Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon saaxiibada inagu xidhanow, meel walbo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a: yaa taageero ka filaya hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka naxay musharaxnimadiisa, yaanse kala jeclayn inuu yahay musharax iyo in kale? Lafti Gareen oo ka dalbaday xildhibaanada kasoo baxay Koonfur Galbeed inay u codeeyaan madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wararkii ugu dambeeyey dilal ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xidhan oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis le idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka alle. Saaxiibayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, Siciid Cabdulaahi Deni yaa taageero ka filayay oo ka naxay musharaxnimadiisa, yaanse kala jeclayn? Su-aalo badan iyo dabayshii siyaasadda oo isbedelo ku yimid ayaa ka dhalatay markii madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Deni ayaa qayb ka ahaa isbahaysi siyaasadeed oo looga soo horjeeday madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo ay ku jireen musharaxiin madaxweyne oo u badan siyaasiyiin kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Musharaxiintii markaasi isbahaysiga la lahaa waxaa ka mid ahaa Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayay inay codadka xildhibaanada ee ka imaan doona Puntland iyo Jubbaland ay ugu yaraan qeyb ka heli lahaayeen, maadaama ay yihiin xulafo siyaasadeed. Hase ahaatee, musharaxnimadii uu ku dhawaaqay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ahayd mid muddooyinkii dambe la hadal hayay in xildhibaanada laga soo doorto Jubbaland oo badankood xaggiisa aadi doonaan ayaa dhabarjabin ku noqday musharaxiinta kasoo jeeda Muqdisho, maadaama ay meesha ka baxday taageeradii siyaasadeed ay ka filayeen labadaasi dhinac. Inkastoo musharaxnimada hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay ku gidaaman yihiin caqabado badan oo mugdi gelinaya guusha uu fili karaa, haddana waxa uu haystaa xildhibaano badan kuwaasoo la filayay in wareega koowaad uu wuxuun ka heli karo. Dhaliisha loo jeediyey musharaxiinta Muqdisho ayaa waxaa ka mid ah inuu indhatiray dagaalkii siyaasadeed ay kula jireen madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayna dhayalsanada miisaanka uu leeyahay siyaasi iyaga la midka ah ee qarsanaya damacooda kursiga Villa Soomaaliya sida Deni. Musharaxnimada Deni waxay fursad u noqotay kooxda Nabad iyo Nolol oo hadda u arkay inuu Deni yahay malxiis, maadaama aysan dadka reer Muqdisho aysan isku haleyn karin hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama gaboodfalladii iyo dhibaatadii uu ka geystay magaalada Boosaaso ay weli taagan yihiin. Sidoo kale saaxiibayaal, dabayshii siyaasadeed ee doorashada madaxtinimo ayaa isbedel uu ku yimid. Lama oga waxyaabaha u qorshaysan musharaxiinta Muqdisho kasoo jeeday iyo qaabka ay u bixi lahaayeen taageerada ay ka filayeen Deni iyo Axmed Madoobe ee meesha ka baxday. Musharaxiinta badankood ee kasoo jeeda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa dagaal siyaasadeed la galay madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo oo garab siinayay Axmed Madoobaha hogaamiye Jubbaland iyo Siciid Cabdulaahi Deni, balse labadooda ayaa dhabarka ka jebiyey raggii wakhtigaasi badan lasoo jamhadaynayay. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa jira musharaxiin aan lahayn siyaasad sidaas u weyn, islamarkaana aan rajo ka qabin inay ku guuleystaan, kuwaasoo aan kala jeclayn in Deni yahay musharax iyo in kale. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan waxa uu shaaciyey inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo. Khudbad uu markaasi ku shaacinayay inuu yahay musharax ayaa waxaa ka dhalatay hadalhayn badan, kadib markii uu sheegay in keliya hamigiisa siyaasadda uu yahay in madaxweyne Farmaajo xafiiska la dhaafiyo, midaasi oo siyaasiyiinta kale ay kaga duwan yihiin. Dadka taageersanaa hogaaminta Siciid Cabdulaahi Deni ayaa aada uga xumaaday inuu hadalkaasi ku hadlo hogaamiyaha u taagnaa inuu noqdo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed inuu hogaamiyo, balse dadka qaar ayaa aaminsan in hamiga Siciid Deni uu yahay mid aan marnaba lagu aamini karin masiirka ummadda Soomaaliyeed. Kooxda Nabad iyo Nolol ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay waday.
Loolan iyo isu keenid dadka ka aragti duwan si ay mar labaad xilka uu soo noqdo madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siciid Cabdulaahi Deni wax saaxiiba kuma lahan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, maadaamuu isugu diray siyaasiyiintii ugu tunka iyo sumcadda weynaa caasimada dalka ee Muqdisho. Siciid Deni waxaa la filayaa in uu noqon doono saqiir siyaasadeed, maadaama uu hadda la daalaadhacaya culaysyo badan oo kaga imaanaya khudbad kasta uu jeediyo oo noqonaysa mid aan macno badan ku fadhin, balse bixinaysa aragtiyo kale. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xildhibaanada cusub ee Koonfur Galbeed ka dalbaday inay u codeeyaan madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xalay kulan gaar ah la yeeshay xildhibaanada labada aqal ee dhowaan lagu doortay deegaanada maamulkaasi. Ugu horeyn, madaxweynaha ayaa ku faanay in Koonfur Galbeed ay noqotay maamulkii ugu horreeyay ee bilaabay doorashada soona dhameeyey, isagoo u mahadceliyey guddiga doorashada ee SIID. Laftagareen oo khudbad u jeediyey xildhibaanada kasoo baxay Koonfur Galbeed ayaa kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan midnimada iyo horumarka dalka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in xildhibaanada Koonfur Galbeed marka la barbar dhigo maamulada kale ay ka badan yihiin, loona baahan yahay inay muujiyaan waxtarkooda. 77 xildhibaan maanta state haysta ma lahan, laba state oo la isku daray ayaa haysta 77 xildhibaan. Waxaa rabnaa awoodda iyo tirada intaasi la-eg waxtarkeeda in Koonfur Galbeed laga arko oo ay ka muuqato, ayuu yiri madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale waxa uu raaciyey: waxaan rabnaa in aadan laydinkala qaybin sumcadiinna iyo magaciinana inuu ahaado Koonfur Galbeed, waxaan ahayn Soomaalinimana aan ka shaqayn. Dhinaca kale, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa soo hadal qaaday cid loo jeediyey maamulkiisoo ahayd inuu saaray amaba soo saaray xildhibaano kooxdiisa oona badan wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Waxauna sheegay inay yihiin dad lasoo tijaabiyey, balse uu isagu kaaliya ku noqday Koonfur Galbeed sida uu sheegay. Hadalka hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kusoo aadayay iyadoo la filayay in Muqdisho la isugu keeno xildhibaanada si ay u doortaan guddoon cusub, kadibna ay usii gudagalaan doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Hadalka Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa laga dareemayay in uu ku socday in loo codeeyo madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka dhexeeya xiriir aada u wanaagsan. Xildhibaanada ugu badan ee madaxweyne Farmaajo ku xisaabtamanaya ay yihiin 77da xildhibaan ee Koonfur Galbeed. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dilal ka dhacay magaalada Muqdisho saacadihii u dambeeyey. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya dilal xalay siyaabo kala duwan uga dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Dilka koowaad oo ka dhacay degmada Waarta Nabadda ayaa waxaa loo geystay wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Cabdinuur Cabdulaahi Warsame. Marxuumkan ayaa waxaa koox hubaysan ay ku dileen afaafka hore ee gurigiisa, waxaana la sheegay in raggaasi ay ahaayeen burcad telefoon ka dhacaysay wiil ka geeriyooday. Sidoo kale, dilka labaad oo loo geystay askari ka tirsan ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa Haramacad, ayaa ka dhacay xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Hiliwaa. Askariga la dilay waxaa isna lagu magacaabi jiray Axmed Cabdi Keydsane, iyadoo dilkaasi ay ka dambeeyeen askar kale oo ka tirsan ciidamada Duufaan ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Wararka ayaa sheegaya in marxuumka oo la socday askari kale oo Haramcad ay isku soo dhaceen goob ay ka howlgal ka wadeen ciidamada NISA, kadibna uu soo kala dhex galay kala shaki, taasoo keentay in ay israsaaseeyaan kooban ay dhex marto labada dhinac. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka, balse waxaa lagu soo waramayaa in la xiray askarigii ka dambeeyey falkaasi dilka ah. Dilkan ayaa ka qayb ka noqonaya falal amni darro maalmihii u dambeeyey ka dhacayay gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo lagu guda jiro marxalad doorasho. Waag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtiin, waxaan si naxariis laydinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gamaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka Alleh.